Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ku saliya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, gabar abaayo ayaa, maxaa la dhahayay, riyo qaaska iga soo weydiisay, yacni maxaa la dhahayay, luuqa iga soo weydiisay riyadii markii aa soo dhigay riyada ku saabsaneed nyaanyuurta. Riyadeedana waxaa waaye riyada adi nyaanyuurta camal ay shabahdaa, yacni nyaanyuuray ku saabsan tahay. Marka waxaan jeclaystay public waxaa usoo dhigayo waxaa waaye riyada kheyr waaye, shar ma ahan, sidaas dadkana inay ka faa'iidaan. Soo ayada waxaa laga yaabaa hadda inay walwalsan tahay, ani luuqa weli ugumana jawaabin. Bartaanaa rabaa insha Allah riyadeeda inaan ugu sheego. Abaay, riyada aa ku riyootay oo maxaa la dhahaye adigoo uur leh, uurka horta uurka keligiisa oo dhalow la soconin macno gooniyuu leeyahay, laakiin uur oo dhalowdu la socdo oo adigoo foolanayo oo fool dabiici ah, sidii dabiiciga dadkii hore ay u dhali jireen u dhalaaya ayaad ku riyootay. Ramsiga ugu horeeya waxaa waaye, maxaa la dhahay, ugu muhiimsan riyada waxaa waaye dhalowga iyo uurka iyo wixii aa dhashay. Marka adiga waxaa sheegtay inaa yaanyuur dhashay. Yaanyuurtana, maxaa la dhahay, sida tafsiirka, maxaa la dhahay, culimmada oo, maxaa la dhahay, kitaabka oo Ibni Siriin ay ku fasireen, yaanyuurta haddii ay, maxaa la dhahay, madow tahay waa gabar, hadday caddaan tahayna waa wiil. Inta ugu badan riyooyinka, maxaa la dhahay, markii qofka canug caadi uu dhalo, ilmo caadi ah ma lagu fasiraayo, 80% tafsiir kaleetay leedahay markuu qofka ilmo caadi ah, ilmo caadi ama gabar ama wiil uu dhalo. Laakiin hal hal qof adhisf a laga yaabaa inay iskeento riyadii oo ilmihii caadiga ah run ay u noqdaan. Laakiin riyada nyaanyuurta waxba ha ka walwalin, tafsiirkeeda waxaa waay ubadaa dhalaysaa haddii lagu qabo, iyo haddii aa garoob tahayna waa guursanaysaa, ilmaa dhalaysaa. So maxaa la dhahaa, haddaa gabar tahayna tafsiir kaleeta inay yeelataa laga yaabaa. Laakiin hadda riyada waxaa lagu fasiray ama garoob ama naag la qabo ahaw, yacni uur cusub iyo ilmo cusub oo fooshooda fududahay, insha Allah biidn illaah. Riyada kheyr waaye. Waxyaalaha qaarkood sida u malaynayna ma ahan, yacni riyooyinka sida oo qofka biniaadanka ugu riyooday ma u fasirmayso, 80% macno kale leedahay, way isbedbedelayaan. So insha Allah biidn illaah riyooyinkan waa idin soo badin doonaa si aa u barataan, aa u fahantaan oo adinka aa u fasirataanba, insha Allah.